Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa darsigeennii ku saabsanaa qisasu alambiyaai waarusul ee bisheenna Ramadaan, bishan barakaysan ee Ramadaan ee sanadka 1447-ka oo waafaqsan sanadka 2026-ka ka baxayay masjidkeenna Jaamicu Nasrudiin ee ku yaalla xaafadda Daami. Ilaahay baynu tabaaraka wa tacaala ugu mahadnaqaynaa nicamka faraha badan ee uuna siiyey. Shalay waxaynu ka soo warrannay waxa ay rasuul iyo nebi ku kala duwan yihiin. Waxaa kalooynu soo sheegnay rasuul iyo nebi farqiga u dhaxeeya. Waxaa kalooynu soo sheegnay tiradii rususha Ilaahay soo diray, tiradii nebiyada Ilaahay soo diray. Waxaa kalooynu soo sheegnay man hum ululcasmi min arusul, ambiyada ululcasmiga la ydhaha kuwa ay yihiin. Waxaa kalooynu soo sheegnay siday u kala fadli badan yihiin iyo masaa'il kale oo ku tacalluqaysay. Biidni illaahi maanta waxaynu ka bilaabi doonnaa qisadii ugu horraysay ee qisasul ambiyaa ee bisha Ramadaan aynu ugu talagalnay, waana qisada sayidunaa wa abuuna Aadam calayhi salaam. Qisada Nebiyullaahi Aadam cibar fara badan baa ku sugan. Horta waa qiso ku baraysa aslu albashariya, basharka iyo halkuu ka yimiday iyo qaayada loo abuuray. Dhibaatooyinka haysta dadkaan muslimiinta ahayn waxaa ka mid a inay caqabad ku tahay xaggeed ka timid, xaggeed ku socotaa, maxaa lagu abuuray. Waa saddexda su'aalood ee dhibaatada ku ah, badankoodana sabab u noqda inay isdilaan. Qisadani waxay si yaroo fudud uga jawaabaysaa addoonka muslimkaana ay u baraysaa xagguu ka yimiday, xagguu ku socdaa, maxaana loo abuuray. Waxaa kaloo ina baraysaa imtixaankii uu Nebiyullaahi Aadan uu soo maray. Dhinaca kale waa qiso addoonka mu'minkaa isaga matasha, waayo waxaynu arki doonnaa Nebiyullaahi Aadan, Ilaahay xikmaddiisa weeyaane, waa addoon la imtixaamayo oo shay loo diidayo, kadibna iska hayn kari waayo, shaygii ku dhacaya. Waa saynu u fara badannahay, dembiyada iskama hayn karno. Ilaahay baana qur-aankiisa ku sheegay oo yidhi: walaqad caahidnaa Aadama min qablu fanasiya walam najid lahu casma. Horaannu Nebi Aadan ula ballannay, kadibna wixii aannu u diidnay naftiisa wuu ka adkayn waayo, go'aan adag baannu markaa ka weynay, iyadoo la eegayo markaa shaygii loo diiday. Haddana waa qiso ku tusinaysa addoon Ilaahay u nimceeyey oo nimcadii laga qaaday iyo xaaladda uu marayo. Waayo waxaynu arki doonnaa tii oo janno la geeyey, kadibna jannadii laga soo saarayo. Innaguna waxaynu u dhaxaynaa ibtilaa, tiiyoo nimco layna siiyey baa nimcadii aynu waayi karnaa. Haddana wuxuu kaluu tusaale u yahay aabba la imtixaamayo, waayo labadiisii inan baa isdili doonaa. Mana jirto adduunyada shay ka adag in labadaadii ubad ahaayee adigu aad dhashay iyagu gacantooda ay isku dilaan, oo Haabiil iyo Qaabiil oo labadiisii ubad ahaa ayaa isdili doonta. Xaqiiqatan waxayna tusinaysaa waa qiso qof kasta uu iska arki karo, waayo waa aabbaheen Aadam iyo asalkeenna. Qof kastaana sidaa uu Nebiyullaahi Aadam yahay buu yahay. Waxaa kaloo aynu ku arki doonnaa addoon intuu dembaabay rabbigii uu noqonayo toobad keenaya. Qaalaa rabbanaa innanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamnaa lanakuunanna min alkhaasiriin. Waa markay Ilaahay la hadlayaan ee jannada laga soo saaray odhanayaan: Rabbigayow, waannu dembaabnay, amarkaagii baannu khilaafnay, haddaad noo dembi dhaafu weydoodna cafin weydana, Ilaahayow waannu halaagsamaynaa. Waxaynu arki doonnaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu ina karaameeyey oo malaa'igtoo dhan uu inoo sujuudsiin doono. Waa qiso dhammaystiran oo dhinacyo badan taabanaysa. Haddii aynu qisada bilowno, awalka waxaynu ku bilaabaynaa xadiisuu warinayo saxaabi jaliila oo la ydhaha Cimraan ibni Xusein. Wuxuu idhi saxaabigaasi: innii cinda annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ag joogay. Id jaa'ahu qowmu min bani Tamiimin faqaala aqbiluu albushraa yaa bani Tamiimin, qaaluu bashartanaa faacdinaa, fadakhala annaasu min ahli lyaman. Kadibna nebiga calayhi salaatu wasalaam qabiil baa u soo galay reer Bani Tamiim la odhan jiray. Nebigeennii suubanaa wuxuu ku yidhi: iga aqbala bushaare aan idiin wado. Inuu dadka hungurigu meel badan uu seejinayo, waxay ku idhaahdeen: waad noo bushaaraysee, wax noo dhiib bay ku idhaahdeen. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi ilaa saddex jeer: waar bushaarada aqbala. Iyaguna waxay lahayn: horaad noogu bushaaraysay nebigii Ilaahay owe, wax noo dhiib.
Kadibna waxaa soo galay qabiil kaloo reer Yamaneed ahaa. Kadibna nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Bushraa yaa ahla, aqbiluu albushraa yaa ahla alyaman id lam yaqbalhaa Banuu Tamiim." Reer Yamaneedow, bushaarada iga aqbala, bushaaradaasoo ay aqbali waayeen reer Bani Tamiim. Kadibna ahlulyaman baa bushaaradii aqbalay. Kadibna nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku yidhaahdeen: "Qabilnaa, ji'naaka linatafaqaha fi ddiin." Nebigii Ilaahay, waxaanu kugu nimidnay si aanu diintayada u fahanno. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskan cajabta badan leh ayaa uu bilaabay. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi, markaa waxay ku yidhaahdeen: "Waxaanu doonaynaa inaanu ogaanno siday arrimuhu ku bilaabmeen," bimacnaa sida abuurka dadka iyo duunyadoo dhan ay ku bilaabmeen iyo abuurka ummadaha wixii ka horreeyey. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Kaana allaahu walam yakun shayun qablah wa kaana carshuhu cala almaa." Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu jiray iyadoo wax kale oo jiraaba aanay jirin, iyadoo makhluuqba aanu jirin ayaa Allaha boqorkaa ee raxiimkaa ee raxmaankaa ee khaaliqaahi uu jiray. Xaqiiqatan markaa dhacdadaasina waa dhacdo aad iyo aad u cabsile. Makhluuq oo dhan may jirin, Ilaahay oo keliyaa jiray. Wax ka horreeyey Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma jiraan, wax ka dambaynayaana ma jiraan. Laysa qablahu shay walaysa bacdahu shay, huwa alwalu falaysa qablahu shay wa huwa alaakhiru falaysa bacdahu shay. Wax ka horreeyey ma jiraan. Waa Ilaah sifadaa leh. Makhluuq baynu inagu, daciif baynu nahay, shay kastaba waxbaa inaga horreeyey, bale cadam baa inaga horreeyey xilli aanaynu waxba ahayn. Laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyadoonay waxba jirin buu keligii jiray. Waxaad isweydiin kartaa: talow maxaa ka horreeyey? Laysa qablahu shay, Ilaahay wax ka horreeyey ma jiraan. Subxaana Allah, waa Ilaah sifadaa leh. Waa sifo aanaynu sawiran karin, qalbigeennuna laga yaabo xilliyada qaarkeed aanu qaadi karin, laakiinse waxaynu leenahay waynu rumaynaynaa, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waynu u hoggaansamaynaa. Markaa wuxuu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam ee Ilaahay wuu jiray iyadoo cid ka jirtay oo ka horraysana aanay jirin, makhluuqna markaa aanu jirin. Wa kaana carshuhu cala almaa, carshigiisuna Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ka sarreeyey biyo dushood buu markaa waxa weeyaan uu ka sarreeyey. Marka carshigiisu waa makhluuqa ugu weyn makhluuqaadka uu abuuray, waana makhluuqii ugu horreeyey ee Ilaahay abuuray. Culimmada qaarkood baa waxay yidhaahdeen Ilaahay mee wuxuu ugu hor abuuray waa qalinka. Markaa khilaafuun baa jire, shayga ugu horreeyey Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu abuuray waa carshiga weeyaan, sida axaadiista markaa waxa weeyaan kusoo abuurtay, ku soo aroortay. Kadibna uma khalaqa samaawaati waalardi, kadibna Ilaahay samaawaat ku abuuray iyo dhulka. Kadibna Ilaahay wuxuu ku dul qoray dikrigiisa iyo xuskiisa. Kadibna waxaa yimiday buu idhi saxaabigii tiiyo qisadii nebigu uu saa uga sheekaynayo bilowgii adduunyada, nin qayliyayuunbaa ii yimiday. Kadibna wuxuu igu yidhi: "Yaa Cimraan, adrak naaqataka faqad dahabat." Waar hashaadii aad halkan ku dabartay, waar way socoto, way dhaqaaqdaye, waar orodoo gaadh si aad waxa weeyaan markaa hashaadii aad u soo qabato. Kadibna wuxuu idhi: waan soo baxay, hashaydii baan doontay anigoo karahsan inaan ninkaa yeedhay aanu ii yeedhi lahayn, waayo cilmi baa ii socday buu idhi iyo aqoon aan baranayo oo aan ka baranayo bilowgii adduunyada iyo halkay ka soo bilaabantay. Marka halkaasi, walaalayaal, waxayna tusinaysaa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax ka horreeyey aanay jirin makhluuqaadka, hadday noqoto jinka iyo insiga iyo waxa weeyaan markaa iyo waxa weeyaan malaa'igtaba. Haddaynu haddaba qisadeenna waxa weeyaan gudagalno, Ilahay baa tabaaraka wa tacaala Qur-aanka inoogaga warramay. Alla weyne wuxuu uhi: "Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifatan qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku addimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak qaala innii aclamu maa laa taclamuun." Ilaahay tabaaraka wa tacaala malaa'igtii buu la hadlay, isagoo markaa u sheegaya inuu abuurayo dhulka, uu ku dul abuurayo khaliifa, bimacnaa man yakhlufu bacduhu bacda, mid barhkiiba barhka ka dambeeya ka horeeya uu ka dhaxlayo dhulka. Oo innagu dhulka waxaynu ka dhaxalnay aabbayaasheen, aabbayaasheenna dhulka waxay ka dhaxlayeen aabbayaashoodii ka hore. Bimacnaa ummado sii kala dambaynaya oo dhulka qoloba qolo ay u dambaynayso ayaa Ilaahay abuuraya. Ee macnaheedu maaha cid khaliif uga noqota oo bimacnaa mas-uul uga noqota Ilaahay dhulka, oo cidda ay u diraysa meel inay mas-uul uga noqoto waxay ku tusinaysaa dacfiyada ku sugan iyo inaanay iyadu awoodi karayn inay halkaa maamusho iyadoo halkan joogta. Ilaahayna taa uu ka nasahan yahay, oo Ilaahay awooddiisu way dhammaystiranto, uma baahna cid meel mas-uul uga noqota. Ee macnaheedu khaliifadani waxa weeyaan waa cid dhulka ku noolaato oo barhkeedba barhka kale ay iyadu ka dhaxasho. Sidaasaynu u fahmi doonnaa, waayo dadka qaarkood Oo diinta ka leexday baa waxay idhaahdaan adduunyada Ilaahay khaliif buu inooga dhigay, sidaa aawadeed adduunka innagaa maamulayna Ilaahay sokadii, waayo khaliif baynu nahay. Khaliifkuna muxuu sameeyaa? Sidii khilaafadii rasuulka, rasuulku markuu dhintay xukunka ayaa ugu dambeeyey Abubakar. Dee siduu Abubakar dowladdii islaamka u maamulayay, isagu uu ugu talinayey, ayaynu inaguna dhulka ugu talinaynaa Ilaahay sokadii. Taasina waa baatil, maaha wax saxa. Kadibna Ilaahay malaa'igtii buu la hadlay, wuu sheegay inuu dhulka ku abuuri doono qoomka. Kadibna su'aal bay weydiiyeen, waxay ku idhaahdeen: Ilaahay, ma waxaad abuuraysaa cid dhulka fasahaadisa, dhiigna ku daadisa? Waxay isweydiin mudan, malaa'igtu xaggay ka ogaadeen in bini'aadamku ay dhiig daadin doonaan, adduunyadana ay fasahaadin doonaan? Waayo miyaanay dhicin inay dhiig daadiyaan? Miyaanay dhicin in dhulka aynu dhiig ku daadinay? Way dhacday, oo dee xilli walba dhiig baa daadanaya, wuu socdaa. Miyaanay dhicin inaynu dhulka fasahaadinay? Fasahaadkuna waxa weeye in lagu sameeyo waxaanu Ilaahay ka raalli ahayn. Taasina miyaanay dhicin? Haddaba malaa'igtu waxaynu ognay waa makhluuqoo qeybka ma oga. Ee haddaba maxay ku ogaadeen in makhluuqan ibnu aadamka la yidhaahdee la abuuri doonaa uu dhiigna daadin doono, dhulkana uu fasahaadin doono? Ibnu Kathiir oo ah sheekhaynu ka soo diyaarinayna wuxuu yidhi waxay ku ogaadeen laba makhluuqoo ka horreeyey baa dhibkaa la yimiday, oo midna la odhan jiray jin, midna la odhan jiray bin. Jin waynu maqalnay, soo maaha? Sheekhu wuxuu sheegayaa raximahullahu tacaala makhluuq kaloo isagana bin la odhan jiray in markaa uu jiray. Marka labadaa makhluuqoo Ilaahay abuuray ayaa iyagu dhibkaa la yimiday. Waxa kaloo markaa ay iyaguna culimmadu waxa weeyaan markaa ay sheegayaan in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu waxyi horena markaa ay ku hayeen. Almuhim, sida ku cad aqwaasha ahlucilmiga waxa weeyaan inay ku ogaadeen makhluuqiinta waxa weeyaan markaa ka horreeyey. Markaa binka dee wax axaadiis iyo dalaa'ila looma hayo, siday u egtayna waa israa'iiliyaate. Jinkoo inaga horreeyey baa isagu dhibaatadaa sameeyey. Markaa dhiig buu ku daadiyey, waa uu islaayey. Kadibna Ilaahay wuu ku cadhooday, malaa'ig baa wuu soo diray, kadibna dhulka waa laga kaxeeyey, waa laga eriyey, kadibna badaha iyo xeeliyada badaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu geeyo, halkaasaa markaa uu didiyey. Waxay ku yidhahdeen haddii aad doonayso cid kuu tasbiixsata oo ku weynaysa, annagoo malaa'igtii Ilaahaya oo aan ku caasiyayn, amarkaagana aan khilaafayn, dikrigaagana aan ka daalayn ayaa kuu joognee, Ilaahay oo makhluuqaa maxaad ku falaysaa? Kadibna Ilaahay baa u jawaabo, wuxuu idhi: innii aclamu maa laa taclamuun. Waxaan ogahay waxaan idin ogayn, oo ah inay ka soo bixi doonaan makhluuqa aan abuuri doono rusul, malaa'ig, saalixiin, cubaad Ilaahay ka cabsata iyo shuhado, iyo sidoo kale mid cibaado badan oo isku kiin dhex qarinaya oo guntiisana ay xumaani ku jirto, Ibliis la yidhaahdo, ayuu soo saari doonaa markaa waxa weeyaan xumaantiisa. Waayo waxa goobta jooga nin Ibliis la yidhaahdo oo jinka ka mid ahaa. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala wuu inooga warramay. Ilaahay malaa'igta wuxuu ka abuuray nuur, jinkana Ilaahay wuxuu ka abuuray dab holcayuu ka abuuray. Nebi Aadamna Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo innagana wuxuu inaga abuuri doonaa camuud iyo dhoob ayuu naga abuuri doonaa. Haddaba markii ay jinku dhulka fasahaadiyeen ee dhibaato sameeyeen ayaa Ibliis oo jinka ka tirsanaa, culimmada qaarkoodna waxay idhaahdeen say wuxuu ahaa markaa waxa weeyaan aabbahood, laakiin sida saxdaa kay ka soo tafiirmeen maaha, wuxuu ahaa axad iyaga ka mida oo cibaado badan oo Alla ka cabsi badan. Cibaadadiisii Alla ka cabsigiisii aawadeed baa markii jinkii dhulka laga eriyey ee badda iyo dhulkaa loo eriyey ayaa isaga la qaado, samadaa la geeyey, malaa'igtuu la cibaadaysan jiray. Marka darajo uu gaadhay bay ahayd, laakiin Ilaahay cilmigiisu wuxuu ogaa inuu mid xun yahay oo laftiisa kibir iyo isla weyne ay ku jirto. Laakiinse waxa qaybkee ku jira qofkaasi iyo ciddaasi makhluuqaasi, dee cidda og waa Ilaahay. Goortuu soo baxayaana waa goorma? Waa goorta makhluuqa Aadam la ydhaa la abuuree la imtixaamo. Sida aawadeed baa Ilaahay leeyay: innii aclamu maa laa taclamuun. Waxyaabo badan oo qaybkaa oo aan ogahoo soo bixi doona oo bisababi khalqi alaadam, Aadam abuurkiisa ku soo baxayoon ogahay baana idinku ogeyn. Kadibna Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu bilaabay inuu Nebiyullaahi tabaaraka wa tacaala Aadam uu abuuro. Markii ugu horraysay Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ka abuuray ciid buu soo qaaday. Ciiddaasina waxa uu ka soo qaaday dhammaan dhulka oo dhan, madowgeeda, caddaankeeda iyo casuusteeda. Sidaa aawadeed baa makhluuqii Aadam uu dhalay maxay u kala qaybsameen? Mid madow, mid cas iyo mid cad bay markaa waxa weeyaan u qaybsameen. Waxaa kaluu Ilaahay ka soo qaaday camuudihii tii adkaydee dirrida ahayd iyo tii jilicda sanayd ee waxa weeyaan markaa niista ahayd labadaba. Sidaa aawadeed baa dadka dabeecadahoodiina waxay kala noqdeen mid adag oo waxa weeyaan shadiida iyo mid dabacsan ayaa ay kala noqdeen. Dhammaantood waxay yeesheen dabeecaddii ay dhulka lahaayeen.
Dhulkana waxaa lagu yaqaanaa had iyo jeer wixii gale inuu ku dhego. Sidaa taasina waxay noqotay bakhaylnimada dadka ku abuuran ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu inoo sheegay. Ilahay baana Qur-aankiisa inoogaga warramayo, waxa uu yidhi: "Walaqad khalaqnaakum uma sawarnaakum uma qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa lam yakun min asaajidiin." Ilaahay wuxuu yidhi: waanu idin abuurnay, iyadoo markaa dhoobadii Nebiyullaahi Aadam waxa weeyaan la sheegayo. Kadibna waanu idin sawirno, suurad baanu idin yeelnay ah indho iyo qofku meeluu wax ka maqlo, san meeluu wax ka cuno, addimo uu ku istaago iyo gacmo uu wax ku qabto. Waayo, markii Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhooba soo qaaday camuuddii, waa la qooyey oo dhoobaa laga dhigay. Kadibna Ilaahay wuu daayey in muddo ah buu iyadoo dhoobadii markaa uu daayey ilaa ay isbeddeshay oo ay noqotay xama'in masnuun, dhoobo markaa ur leh. Shaygu markuu meel yaallo ee uu ku yar raago, urub buu yeeshaa. Haddana mudday sii taallo, waa ay qallashay ilaa ay noqotay salsaalin kalfakhaar, dhoobo dhawaaq samaynaysa sida waxa weeyaan dhoobada la dubo oo kale. Markii intaa waxa weeyaan ay u dhammaystirantay ayaa malaa'igtiina waa ay arkaysay, sidoo kale Ibliisna waa uu soo marayay, iyagoo markaa isweydiinaya talow makhluuqan la abuuraya maxaa uu noqon doonaa, iyagoo markaa isweydiinaya. Waxa uu Nabigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay in lamaa khalaqa Aadamu tarakahu maa shaaa an yadacahu, fajacala ibliisu yatuufu bihi, falamaa ra'aahu ajwafa carafahu annahu khalqun laa yatamaalak. Ibliis baa soo maray iyadoo markaa uu gubayo waxa weeyaan isla weynidii ku jirtay, kadibna uu ku dul wareegay. Waa Nebiyullaahi Aadam oo dhoobo ah oo weli aan ruuxdii lagu afuufin, laakiin sawirkii iyo qaabkii uu noqon lahaa loo dhammaystiray ayuu ku dul wareegay. Kadibna wuu eegay, waxa uu arkay inuu yahay shay qallalan. Kadibna markaasuu gartay inuu yahay makhluuq aan ishayn karayn. Kadibna wuu farxay. Aan ishayn karayn waa maxay? Aan iska hayn karayn wasaawista shaydaanku uu samaynayo, oo wasaawista uu samayn doonaa ay gaadhi doonto isaga. Waxaa kaloo la yidhi maye, makhluuq aan ishayn karaynoo aan iska hayn karayn shahawaadkiisa inuu yahay buu arkay. Sidaa aawadeed buu ku farxay, xaasidnimo uu xaasidaya aawadeed. Waxaa kaloo Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi xadiiska Abu Hurayra uu warinayo: ina Allaha khalaqa Aadama min turaabin uma jacalahu diinan uma tarakahu xataa idaa kaana xama'an masnuunan xataa idaa kaana xama'an masnuunan khalaqahu wasawarahu uma tarakahu xataa idaa kaana salsaalan kalfakhaar. Wuxuu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacala, Nabigu wuxuu yidhi Ilaahay Aadam buu abuuray, kadibna dhoobuu ka dhigo, camuuddii buu qooyey, kadibna wuxuu noqday camuuddii xama'an masnuunan, dhoobo isir beddesho ur yeelatay. Kadibna Ilaahay muuqii iyo qaabkuu yeelan lahaa buu u yeelay. Kadibna wuxuu noqday dhoobadii mid dhawaaqla oo qallashay. Kadibna Ibliis baa markaa soo maray. Waa Ibliis oo malaa'igtii la joogo, goobta wax lagu sawiray lagu samaynayana waa samaawaadka. Fayaquulu laqad khuliqta liamrin cadiim. Wuxuu ku yidhi: wallaahi arrin weyn baa lagu abuuray. Yuu la hadlayaa? Nebi Aadam buu la hadlaya. Nebi Aadamna markaa wuu maqlayaa, soo maa? May, weli ka haddaa ruuxdii laguma afuufinba, weli ka haddaa waa dhoobo. Uma nufika fiihi ruux. Kadibna Nebiyullaahi Aadam baa ruuxdii lagu afuufay. Fa kaana awala maa jaraa fiihi ruuxu basarahu wa khayshaamahu. Kadibna markii ruuxda lagu afuufay ayaa ruuxdu meeshii ugu horraysay ay martabay ahayd indhihiisa iyo sanqaroorkiisa. Facatasa, kadibna waa uu hindhisay Nebiyullaahi Aadam. Falaqaahu Allaahu rabbuhu raxmatan min rabbihi faqaala yarxamuka rabbuk. Kadibna Ilaahay baa ku yidhi: Ilaahay ha kuu naxariisto. Axaadiista kale waxaa ku soo aroortay markii ruuxda lagu wada afuufay ee uu dhammaystirmay buu hindhisay. Kadibna Ilaahay baa ku ilhaamiyey inuu yidhaahdo alxamdu lilaah. Waa dhaqanka maanta innaga in badanoo innaga ka midii markaa ay ka tagtay. Qofku markuu hindhiso waa inuu alxamdu lilah yidhaahdo. Kadibna waxa uu yidhi yarxamukallaah malaa'igtii oo marka horeba iyagu dad khayr badan ahaa, xagguu Ibliis ka cadhaysnaa markuu arkayay makhluuqan la abuurayo ee naftiisu ay diiqad ku jirtay. Axaadiis kalena waxay sheegayaan oo xadiiskan uu ka mid yahay inuu Ilaahay ku yidhi yarxamuka allaah, oo uu ku yidhi Ilaahay ha kuu naxariisto. Uma qaala lahu, kadibna Ilaahay baa la hadlay Nebi Aadan markuu ruuxdii lagu afuufay qof dhammaystiran oo dhaqdhaqaaq leh oo nool uu noqday. Waxa uu ku yidhi: idhab ilaa haaulaa'i nafar, waxaad u tagtaa dadkaasi u tag. Faqul lahum, waxaad ku tidhaa assalaamu calaykum, salaamu calaykum ku dheh. Waa malaa'ig baa markaa loo tilmaamaya. Kadibna fandur maadaa yaquul, waxay ku odhan doonaan dhegayso. Markaa markii Ilaahay tabaaraka wa tacaala Nebiyullaahi Aadam uu abuuray ayaa waxa uu ku yidhi: orod malaa'igta halkaa fadhida u tag, waxaad ku tidhaa assalaamu calaykum.
Kadibna waxay kuugu jawaabaan eeg baa uu ku yidhi. Kadibna nebigu Nebiyullaahi Aadam waxa uu yimiday, malaa'igtii buu u yimiday, waa uu salaamo, waxau ku yidhi: "Assalaamu calaykum waraxmatu, assalaamu calaykum." Kadibna waxay ku yidhaahdeen: "Wacalayka assalaamu waraxmatullaahi wabarakaatuhu." Waa ay dhammaystireen. Isagu "Assalaamu calaykum" keliyuu ku yidhi, waxay u dhammaystireen "waraxmatullaahi wabarakaatuhu". Ilaahayna intaasuu barayey. Kadibna Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Haadihi taxiyatuka wa taxiyatu duriyatika." Taa ay kugu salaameen waa salaanta aad isku salaami doontaan adiga iyo tafiirtaaduba. Imse qofoo innaga inaga midaba markay isku yimaadaan isku salaamaan? Way yartay maanta in la yidhahdo "Asalaamu calaykum." Waxaa laga yaaba iska warrama, sidee la yahay, Ramadaanka, saasaynu isku salaamaynaa. Laakiin salaanta dhaqanka inay noo noqoto laynaga doonaya waa maxay? Ee Ilaahay ina siiyey, ee magacii Ilaahay ku jiro, ee naxariisi ay ku jirto, ee baraka ay ku jirto, ee duca ay ku jirto, waa salaantaa maalintaa Ilaahay ina siiyey. Kadibna Ilaahay baa ku yidhi Nebiyullaahi Aadam, siduu xadiisku inoo sheegayo, "Kala dooro waxa weeyaan labadaydaa gacmood." Kadibna markaasuu yidhi: "Waxaan dooranayaa gacanta midigta." Wakiltaa yaday Rabbii yemiin, iyadoo labada gacmood ee Rabbigayba markaa ay midig yihiin, oo sida bidixda innagu ay u tabar daran tahay ta kale ay uga tabar daran tahay aanay Ilaahay u ahayne labaduba ay midig u yihiin. Kadibna Ilaahay tabaaraka wa tacaala gacantiibuu u fidiyey, waxaa ka soo baxay durriyaddiisi iyo awlaadda uu dhali doono ilaa qiyaamu saaca ayaa halkaa lagu tusay. Kadibna Nebiyullaahi Aadam waxa uu arkay durriyaddiisa mid yar oo ka midoo ku dhex jira oo kuwa kale ka dhaqdhaqaaq badan, nuurna markaa uu ka soo baxayo. Markaasaa waxa ku yidhi: "Rabbigayow, waa ayakaasi?" Markaasaa lagu yidhi: "Waa ilmo ka mida ubadkaaga iyo durriyadaada, waxaana la yidhaahdaa Daa'uud baa la yidhahdaa, waa Nebiyullaahi Daa'uud." Kadibna markaasuu ku yidhi: "Rabbigayow, kaasii misuu jiri doonaa?" Markaasuu ku yidhi: "60 sano." Markaasuu yidhi: "Ilaahayow, cumrigiisu wuu yar yahay, 40 ugu dar, 100 ha gaadhee." Markaasaa Ilahay yidhi: "Waa qadar maya aanu qadaro, 60-kaa weeyaan cumrigiisu." Markaasuu yidhi: "Ilaa aan adiga kaaga qaada mooyaane." Markaasuu yidhi: "Waayo, aniga 40-ka ugu daray si uu 100-ka u gaadho." Waxaa dhacday markaa xadiiska nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku soo gebagabaynaya, Nebiyullaahi Aadam markii ay geeridu gaadhay, waayo ambiyada waa loo sheegi jiray inta u dhiman, marka ay dhimanayaan waa la kala dooransiin jiray, sidii Nebiyullaahi Maxamed ba loo kala dooransiiyey inuu adduunyada joogiyo inuu aakhira tago. Markii Nebi Aadan loo yimid dee la yidhi: "Waa naftii baa lagaa qabanayaa," buu yidhi, "40 sana ay hadhee jooga." Ilaan wuu xisaabtamayay oo wuu garanayay cimriga la siiyey inta u hadhay. Markaasaa lagu yidhi: "Sawdigii siiyey waxa weeyaan inankaagii Daa'uud ahaa?" Markaasuu dafiru yidhi: "May, maan siin." Waa tii baa maantana inagu jirto, waayo nolol jacaylkii uu aabbaheen lahaa tii un baynu inaguna leenahay. Kadibna markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Fajaxadat duriyatuhu wanasiya fanasiya duriyatuhu. Maalintaasuu dooday, kadibna ummaddiisuna markaasay ka doodaa, markaasuu iloobay, ummaddiisuna sidii bay ku ilowday. Markaa waa dhaqanayn leenahay imiga dee, waxaana sabab u noqonaya lexejeclada, waxaa kaloo sabab u noqonaya jacaylka adduunyada aynu jeclaanayno. Kadibna 40-kii sidii baa isaga loogu daray, kadibna sidii baa waxa weeyaan markaa ay ku dhammaatay. Waayahay, kadibna Nebiyullaahi Aadam sidii baa lagu abuuray. Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu ruuxda uu ahaa, intaan ruuxda lagu afuufin ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala malaa'igta waxa uu kula ballamay inay u sujuudaan markuu abuure uu ruuxda uu ku afuufo. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala la hadlay malaa'igta. Waxa uu ku yidhi, isagoo malaa'igtii la hadlaya ayaa Alla weyne waxa uu yidhi: "Uma qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa lam yakun min asaajidiin." Ilahay wuxuu yidhi: "Markan ruuxdayda ku afuufo Nebiyullaahi Aadam, u sujuuda." Kadibna malaa'igtii markii la abuuray ayaa faqacuu lahu saajidiin, Nebiyullaahi Aadam baa ay u sujuudeen, ilaa ibliisa abaa wastakbar, nebi ilaa waxa weeyaan Ibliis mooyaane. Waxaynu markaa aynu sheegaynaa biidni mawla intaanaynu aynu gebagabayn halkan aynu ku gebagabaynaynaaye, markii uu muddo abuurnaa Nebiyullaahi Aadam ayaa waqti waqtiyada ka mida ayuu yaro seexday. Kadibna Ilaahay tabaaraka wa tacaala feedhiisa bidixda ee ta ugu hoosaysa weliba ah ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka saaray. Kadibna waxa uu ugu abuuray Xawa oo ahayd waxa weeyaan markaa lamaanihiisii markaa ahayd ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu abuuray. Sababta ugu abuurayna waxayd liyaskuna ilayha, si uu ugu xasilo, uu ugu dego, una weheshado, iyaduna markaa ay u degto, ay ugu weheshato. Waxaa isweydiin mudan haddaba, Ibliis isagu xaas miyuu lahaa?
Ila Nabiyullaahi Aadam waa tan la abuuray, sakan iyo xaas baa loo sameeyey, Xawaa la yidhaahdo. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala wacallama Aadama alasmaa'a kullaha uma caradahum cala almalaa'ikati faqaala ambi'uunii biasmaa'i haaulaa'i in kuntum saadiqiin. Markuu Nebiyullaahi Aadam abuuray ayuu asmaadii oo dhan buu baray. Asmaada culimmada waxay yidhahdeen waa shay kasta waxa loo bixinayo. Imika kanoo kalaa la dhisay waa guri, shaygii la korayey waa markaba, waa meel la koro, kii la cunayey magacyadiisii. Culimo kalena waxay yidhahdeen meel luuqadaha ayaa la baray, oo luuqad kasta oo ka jirta adduunyada Nebiyullaahi Aadam maalinkaasaa la baray, iyo luuqad kastoo weli aan samaysmin oo samaysmi doonta. Culimmadu waxay rajaxayaan inay tahay shay kasta waxa loo bixinayo. Sida aawadeed baa markii Xawaa loo abuuray ee ay waxa weeyaan halkan uu soo baraarugay buu arkay iyadoo garab joogta, gabadh dul taagan, ag garab fadhida. Iyaduna markii la abuuray ee ruuxda lagu afuufay ee xaggaa malaa'igtii ku aragtay ee xaggana basharkii oo Aadama ku aragtay, waxay weheshatay Aadam oo ay de isku eeg yihiin oo isku mid ay yihiin, isagay garab fadhido kama ay garab kicin. Markuu baraarugay uu arkay buu ku yidhi: "Maxaa tahay?" Markaasay ku tidhi: "Ani imra'atun, gabadh baan ahay." Kadibna markaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxyooday inay tahay wehelkiisii. Malaa'igtii baa weydiisay oo mar walba Nebi Aadam wax ka baranaysa, waayo waxay ogaadeen inuu ka fadli badan yahay, waayo waa kuwa loo sujuudsiiyey. Sujuudda ay u sujuudeenna may ahayn sujuudda cibaadadee maanta aynu naqaano, ee waxay sujuud la yidhaha sujuudu taxiya, oo ah inuu qofku qofka kale uu u foorarsado ayay ahayd. Diimihii horena waa ay markaa ka jirtay. Nebiyullaahi Yuusufna waa kii aabbihii iyo 11kii walaal ay walaalahaayeenba waa kii u sujuudo, waa kii lahaa: "Innii ra'aytu 11 kowkaban washamsa waalqamara ra'aytuhum lii saajidiin." Kadibna waxay ku yidhahdeen: "Aadamow, qofkani waa ayo?" Markaasuu ku yidhi: "Waa imra'atun." Markaasay ku yidhahdeen: "Magaceed?" Markaasuu ku yidhi: "Xawaa." Oo waxay ku yidhi: "Aadamow, maxaad Xawaa u tidhi?" "Liannahaa khuliqat min xayin." Markaasuu yidhi: "Waayo waxaa laga abuuray wax nool baa laga abuuray. Liajlihaa magaceedu muxuu noqonayaa? Xawaa." Waa cilmigii Ilaahay uu ku abuuray Nebiyullaahi Aadam ee kuwa kalena markaa uu kaga fadli badnaa, ee malaa'igta waxa weeyaan uu kaga fadli badnaa, in shay kastaba magaciisa uu garanayay, isagoo markaa daraasad ku samaynaya shaygan asalkiisa iyo meesha uu ka yimiday. Kadibna Nebiyullaahi Aadam malaa'igtii o dhan baa u sujuudday. Ilaahay tabaaraka wa tacaala Ibliis oo aan u sujuudin oo diiday buu la hadlay. Wuxuu ku yidhi: "Qaala maa manacaka an tasjuda id amartuk?" Qaala ana khayru minhu, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Ilaahayo wuxuu yidhi: "Saan ugu sujuudaa kan anigaa ka khayr badan? Aniga waxaad iga abuurtay dab, isagana waxaad ka abuurtay dhoobo, dhoobadiyo dabkana dabkaa fadli badan, sideen Ilaahay ugu sujuudi karaa?" buu yidhi. Markaa wuxuu sameeyey qiyaas buu sameeyey. Oo muxuu qiyaasku sameeyey? Waa maxay? Inuu yidhi dabka iyo dhoobada ayuu isku qiyaasay. Wuxuu yidhi dabkaa ka fadli badan. Waxaana la yidhi qofkii ciddii ugu horraysay qiyaas la timaadaa wuxuu ahaa shaydaanka oo Ibliisa. Sida aawadeed qiyaasku mar walba waa baadi ilaa inuu xaq ku taagan yahay mooyaane. Sidaa saxdaana dhoobadiyo dabka, dee dhoobadaa ka faa'iido badan, iyadaana ka dhib yar. Dabku waa uu ka dhibaato badan yahay dhoobada, waa uu ka dhibaato badan yahay. Kadibna Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala la hadlay oo ku xanaaqay. Qaala habid minhaa famaa yakuunu laka an tatakabbara fiiha fakhruj innaka min asaakhiriin. Ilaahay baa waxa uu ku yidhi: "Waar daadeg oo ka bax samaawaadka iyo goobaha karaamada. Famaa yakuunu laka an tatakabbara fiiha, kuma mudna inaad isku weynayso dhexdeede, daadeg, waxaad tahay kuwa la duleeyey." Kadibna Ilaahay buu la hadlay Ibliis. Waxau uhi: "Qaala faandirnii ilaa yowmi yubcauun." Waxau ku uhi: "Rabbigayow, isug ilaa maalinta qiyaamaha ee la isa soo saarayo, Ilaahayow markaa isug." Waxa uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu jawaabay: "Qaala innaka min almundariin." Waxaa tahay mid loo dayn doono ilaa maalinta laysa soo saarayo. Sida aawadeed odaygii Ibliis ahaa ee maalinkaa Ilaahay amarkiisa caasiyey xata al'aan waa uu nool yahay. Waxa uu ihi markaa waxa uu bilaabay, maadaama jaaniskii uu rabee ee nolosha ahaa la siiyey, waxa uu bilaabay inuu muujiyo xiqdiga iyo xasadka iyo cadaawadda ku jirta inuu muujiyo markaa bilaabay. Waana hadalku Ilaahay lahaa: "Innii aclamu maa laa taclamuun", malaa'igta uu la hadlayay. Kadibna wuxuu ihi: "Qaala fabima aqwaytanii la aqcudanna lahum siraadaka almustaqiim uma la aatiyannahum min bayni aydiihim ومن khalfihim wacan aymaanihim wacan shamaa'ilihim walaa tajidu akarahum shaakiriin. Waxa uu ihi: "Ilaahayow, waxaan ku dhaartay lumitaanka aadi lumisay." Ilaahay ma isagaa lumiyey? Isagaa lumay.
Waayo, hadduu amarka u qaadan lahaa siday malaa'igtuba u qaateen, waxa weeyaan way saxsanaan lahaayeen oo wuxuu noqon lahaa addoon toosan. Ilaa imiguu baadidii ku sii socda oo uu leeyahy: Ilaahay adigaa lumiyey. Ilaahw, luminta aadi lumisay baan ku dhaartee, waxaan u fadhiisan doonaa Aadan iyo duriyaddiisa, waddo kasta waan u fadhiisan doonaa. Waxaan u istaagi doonaa dariiqa toosan ee cibaadada iyo tawxiidka oo waan ka leexin doonaa. Waxaan kaga iman doonaa midigtooda, waxaan kaga iman doonaa xaggooda dambe iyo xaggooda hore, waxaan kaga iman doonaa midigtooda iyo bidixdooda. Waxaan ka leexin doonaa xaqa iyo inay adiga ku caabudaan. Walaa tajidu akarahum shaakiriin. Ballanna waxaygu ah in kuu mahadnaqda inaanad helin, bimacnaa badankoodu inaanay adiga kuu mahadnaqin. Caryaa ku xisaabtamay dagaalka in lagu hayo oo ilaa maanta uu taagan yahay. Maalintaana waxa weeyaan aabbaheen uu ku bilaabmay, iyadoo Ilaahay uu inaga fadli badnaysiiyey isagoo inaga horteen jiray. Kadibna Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala u jawaabay. Waa cadaawad wuxuu col inoogu noqday sababteedu markaa aanay caddayn oo waxaynu ku samaynayba aanay jirin. Imiga yaa sheegaya Nebiyullaahi Aadam oo aabbaheena iyo inagu waxaynu Ibliis iyo durriyaddiisa ku samaynay? Ma waxaynu ka cunnay baa jirta? Waa maya, waa xaasidnimo iyo kibir weeye. Kadibna Ilaahay baa la hadla, wuxuu idhi: qaala akhruj minha mad'uuman madxuura laman tabicaka minhum laamla'anna jahannama minkum ajmaciin. Wuxuu idhi: bax adigoo liita oo xaqiira oo lagu fogooyey, ballanna waxaygu ah adiga iyo kuwa Aadam uu dhalay iyo isagaba cidda idin raacda, laamla'anna jahannama, inaan jahannama idinka buuxin doono. Ballankii halkii buu yaalla. Maanta markaad eegto ballankaa uu Aadam uu qaaday, waxa weeyaan markaa Ibliis, waxaad mooddaa inuu xaqiiqoobay. Waabuu xaqiiqoobayba, waayo Ilaah baa Qur-aankiisa inoogaga warramay: walaqad sadaqa calayhim Ibliisu dannahu fattabacuuhu ilaa qaliila minhum. Ilahay wuxuu idhi malihii maalintaa uu malaysanayey Ibliis ee ahaa ibnu aadamka badankiisa inuu limin doono, qaar badan oo ka mida wuu ku dhabeeyey. Maantana wuu ku dhabeeyey. Inta Ilaahay adeecdee masaajidada soo gashay iyo intaan adeecin ee bannaanka joogta, intee badan? Inta bannaanka joogta. Inta muslimkaa iyo inta gaalada, ilan dhammaantood waa ibnu aadame, inteebaa badan? Inta gaalada. Dhammaantoodna yaa dariiqa ka leexiyey? Ibliis baa waxa weeyaan ka leexiyey. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu bilaabay haddaba, waa gebagabadii darsigaynu ku jirnaaye, inuu Ilaahay dardaaran siiyo Aadam iyo xaaskiisii Xawaa. Dardaarankii maalintaa uu Ilaahay Aadam iyo xaaskiisa Xawaa uu siiyey, innagana waa uu inoo soo gudbiyey. Waa kan dardaarankii. Ilaahay wuxuu yidhi isagoo Nebiyullaahi Aadam la hadlaya: wayaa Aadamu uskun anta wazawjuka aljannata fakulaa minhaa xaytu shi'tumaa. Nebi Aadamow, adigiyo xaaskaaguba gala jannada, haddaba meel kastoo aad doontaanna ka cuna waxa yaalla jannada, mamnuuc idinkama aha. Waxa uu Ilaahay aayado kale uu sii raaciyey markuu jannada gala yidhi: faqulnaa yaa Aadamu ina, waxa uu sii raaciyey Ilaahay tabaaraka wa tacaala: jannada gal, ina laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacra wa annaka laa tadma'u fiiha walaa tadxaa. Waxaad gashaa janno aanad dhexdeeda ku arkayn gaajo iyo waxa weeyaan qaawanaan, oo dhexdeeda aanad ku arkayn haraad iyo cadceed. Waa afarta dhibaatee maanta lala dagaalamo. Qof kastaaba muxuu guryaha u dhisayaa? Waa si kulaylka cadceedda iyo dugsi uga helo. Maxaa xilli walba aynu u shaqaynaynaa? Waa si aynu maryo iyo cunto aynu u iibsanno. Laakiin jannada markaad gashaan baa Ilaahay yidhi, gaajo arki maysaan, bal ee waa laydiin adeegayaa. Midhaha markaad niyadda ku qabatay geedka ka soo go'ayaanay kuu imanayaan, gaajo isma arkaysaan. Walaa tacraa, dharkan marba baaliyoobayana ma xidhanayside, dhar Ilaahay kuu talood iska leedahoon waxba noqonayn baa Ilaahay ku siinaya oo kuu xidhaya. Waana kuwa Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Aadam iyo hooyadan Xawo loo xidhay ee marka ay qaladka ku dhacaan laga saari doono. Waxaa kaluu ku yidhi: wa annaka laa tadma'u fiiha walaa tadxaa, haraadna ku arki maysid. Imiga waxaa la yidhi dagaalada ugu badan ee adduunyada ka dhacaa waxay ku dhacaan ceelashaa la isku laayaa. Soomaalidii horena maxaynu ku dagaalami jirnay? Ceelasha iyo meelaha biyaha ayaa lagu dagaalami jiray, waayo wax kaloo dadku ay isku qabsadaan may jirinoo dhulka lagu dagaalamaa waa dhulka biyaha la unbay ahayd. Taasi waxay kutusinaysaa ahamiyaddeeda, waayo haraad baa laga cararayaa. Laakiin jannada maxaa yaallay? Inaanu haraadba jirin baa loo ballan qaaday. Kadibna galabaa lagu yidhi jannada, dardaaranna waa la siiye. Waxaa lagu yidhi: walaa taqrabaa haadihi shajarata fatakuunaa min aldaalimiin. Geedkaasoo keliya ha u dhowaanina. Waa hal geed oo mamnuuca ayaa loo diiday. Waxaa kaloo lagu yidhi oo Ilaahay u raaciyey, jannada markaad gashaan Faqulnaa yaa aadamu ina hada caduwun laka walizawjika falaa yukhrijannakumaa min aljannati fatashqaa. Gala jannada oo ninkaa marka horeba diiday fadligiinna ee cadaawaddiinna hortayda ka muujistay, waaryuu jannada idinka soo saarin oo kadibna aan idin halaagsamin. Kadibna dardaarankii bay qaateen, jannadii bay galeen. Talow say wuxu dhici doonaan? Waa su'aal markaa isweydiin doono biidni ilmawla. Dardaarankaasi innagana wuu inagu socdaa. Haddii maalinkaa maanta aanaynu jannada joogin, laakiin ku noqoshadii jannada ayaa innaga inoo diyaarsan. Oo Ilaahay wuxuu ina leeyahay haddii aynu Ilaahay adeecno oynu dariiqa saxdaa ku toosnaanno, jannadii waynu ku noqonaynaa bilaa warwarka ahayd ee bilaa waxa weeyaan haraadka ahayd, eenay gaaja jirin, een arad jirin, een cadow jirin ayaynu dib ugu noqonaynaa. Laakiin haddii aynu Ilaahay adeeci weyno oonu amarkiisa qaadan weyno, cadow weeyaan Ibliisku. Innamaa yadcuu xisbahu liyakuunuu min asxaabi saciir, waa in laga mid noqdo asxaabu saciir. Haddaba su'aashii baa iman doonta. Ilaahay markuu la hadlayay Nabiyullaahi Aadam muxuu ku yidhi? Wayaa Aadamu uskun anta wa zawjuka aljannata, soo maaha? Nebi Maxamed oo adig iyo xaaskaagu gala jannada. Haddaba waxa isweydiinayna, Ibliis xaas isagu miyuu lahaa? Waayo sida siyaaqa aayadaha ka muuqda lama odhan oo yaanay jannada idinka soo saarin kan iyo islaantiisana habaarka qabtaa, saa lama odhan. Hadday jirto dadka qabta, hadday jiri lahaydna xagga sharkiyo balaayada dee dumarkaaba u dheereeya, waxaa la odhan lahaa gaar ahaan islaantana iska ilaaliya. Markaa su'aal kale iyaduna iman doontaa oo odhan doonta, haddaa Ibliis wuu tarmayaaye, qaabku u tarmaa waa maxay? Siduu u tarmaa? Mar haddaan xaas aan lahayn goobtaa loo sheegin, mise markaasaa loo abuuray? Adigu waa baab kale oo lagaga warramo. Culimada qaarkood baa waxay idhahdeen labadiisa lugood ayaa midna xubin taran ugu taallaa, midna xubin dhadig ugu taallaa, halkaasuu ka tarmaa. Culimada qaarkood baa waxay idhahdeen maya, ugxan buu dhalaayo, ugxantaasuu meel ku aasaayo, taasaa u dilaacda. Culama waxbay waxa markaa ay kaga jawaabeen. Haddana axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaame allahuma innii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ithi Ilaahay uu kaga warramayna, halkaana waxa ku cad inuu labiyo dhadig uu leeyahay. Marka adigu waa masaa'il cakiran oo a'immadiiyo culimmadu ay ka warramaan, cilmiguna Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisa uu yahay. Say u badan tahayna labiyo dhadig buu leeyahay, labiyo dhadig ayuu leeyahay. Walow halkan yaan lagaga warraminbo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayadahan yaanu kaga sheekeynba. Biidni mawla britole waxaynu yeeli doonnaa innaga iyo aabbaheen oo jannadii galnay oo nimcadii jannada daaqayna iyo jannada iyo cadowgeennii iyo cadaawaddiisii ay caddahay. Bal dagaalkaa iyo suu u dhaco iyo cidda ku guulaysata ayaynu eegi doonnaa. Ilaahay dagaalkaa inagu caawiyo. Kolley maanta kii adduunka ayaynu joognaa, Ilahay inagu caawiyo. Cadowgeenna Ibliisa Ilaahay tabaaraka wa tacaala haynaga qabto. Allahuma inna nacuudu bika min ashaytaan ya rab alcaalam, من شركه وشركه يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل منا يا رب العالم الصيام والصلاة وقراءة القرآن والصدقة يا أكرم الأكرمين. وصلى الله وسلم على سيد الأولين والآخرين، والحمد لله رب العالمين.